15 arday oo dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diiniga ah ayaa maanta ka qalinjabiyey markiska Aflax ee deegaanka Jaamac Liibaan ee ka tirsan gobolka Togdheer. Ardaydani xaafidul Qur-aanka ah oo saddex ka mid a ay hablo ahaayeen, inta kalena wiilal, ayaa xaflad ballaadhan loogu qabtay deegaanka ay wax ku baranayeen ee Jaamac Liibaan. Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil, Caaqil Muuse Xaaji Saleebaan, waxgaradka, culimada iyo dadkii kale ee ka soo qayb galay munaasabadani qaaliga ah ayaa dhammaantoodba si weyn ugu duceeyey ardayda maanta ka soo baxday markiska Jaamac Liibaan ee diiniga ah. Sidoo kalena waxay u mahadnaqeen dadkii sida weyn uga qayb qaatay waxbarashada carruurtani.
2 sano iyo 11 bilood ayaa ka soo wareegay taariikhdii madrasadda Jaamac Liibaan aanu furay. Markii ugu horeysay waxaa Ilaahay sabab uga dhigay subxaanahu wa tacaala kow Sheekh Xasan oo aad iyo aad runtii ugu dadaalay. Waxaa la mid ahaa isna Caaqil Muuse, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizigiisa ha badiyo, oo isna si wanaagsan diinta Jaamac Liibaan si wanaagsan ugu dadaalay oo qiimo leh. 19 arday baa Qur-aanka ku dhameeyey. Ardaydii ugu horreysay sanad iyo 7 bilood bay ku dhameeyeen. Ardaydii ku xigtayna waa ardayda iminka aynu joogno, waa 2 sano iyo 11 bilood weeyaan.
Awalan waxaan baarigaya ardaydan baarigay marta Ilahay subxana wa taala ha barakeeyo. Macallinkana waa u ducaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa lama gudi karo. Waxaan leeyahay waa iftiin meesha yimi, iftiinkaa ha la ilaaliyo maa insha Allah billahi kariim, oo ha lala shaqeeyo oo ha lagu dadaalo, oo dumarka iyo carruurtaba ha la baro Qur-aanka, oo waayeelku ha bartaan. War hooyadu hadday Qur'aanka taqaano, hooyadii uba Qur-aanka tiqinay ubadkeeda ubad kale uu ka sitaa uu ka sarreeya. Waayo macallinkii dhaqanka iyo macallinkii diinta labadiiba guriga wada. Marka waxaan leeyahay ha la baro dumarka Qur-aanka, oo madarisada qayb ha laga siiyo dumarka inay Qur-aanka iyaguna waqti ha siiyaan, waqti waqtiyadiina ka mida siiya. Aad iyo aad baan dumarkana maarata aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay maarata macallinka Ilahay ha barkay subxaana wa tacaala, ardaydana Ilaahay ha sugo.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa deegaanka reer Jaamac Liibaan ee xaafladdan qiimaha badan le qabtay, haweenkooda iyo raggooda iyagoo isku duuban ay markii labaad weliba tahay oo u qabtay qalinjabinta Qur-aanka Ilaahay 15 markaa waxa weeyaan dhallinyaro ah oo ku qalinjabiyey, Ilaahay subxana wa tacaala ka qalinjabiyey kitaabkiisa oo dhammeeyey.
Runtii wixii loo dhaqaaqaaba ee daacad loogu dhaqaaqaaba sidaasoo kale ay noqonayaan. Marka Ilaahay ha xafido, Ilaahay Qur-aanka ha u xafido. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwii meel fiican ka gaadha.
Waxaan hambalyaynayaa waxa weeyaan ardaydan qiimaha badan leh iyo macallinkii soo saaray ee runtii muddadaa yar ee intaa leeg ku diyaariyey ardayda halkaa horteenna joogta ee qaar ay da'doodu aad u yaryar tahay.
Innagoo maamuusayna, dhiirigelinayna ardayda Qur-aanka dhammaysay ee muuqaalka fiican leh iyo macallinkooda iyo waalidiintood iyo deegaankaba, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo.
Haddaanu nahay reer Jaamac Liibaan, inaannu halkaa ka sii wadno, sii kordhinno, oo aanu hadeebinka awal dadaallo sidaan u dadaalay dadaalka sii kordhinno.
Sheekh Ibraahim jasaahu Allahu khayran, tacabka iyo wanaagga meel kastaba laga mahadinayo. Waalidiintana dee ka howlgashay carruurtooda habeen iyo maalin, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Arday baa halkan Qur-aanka ku dhammaystay, 15 ay tahay tiradoodu oo xafladdan loo dhigayaa. Ardaydaasi waa 12 wiil iyo saddex hablood. Waxaanu leenahay maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan leeyahay reer Jaamac Liibaan oo arrinkaa halkaa ka sii wadno insha Allahu, Ilaahay aana kaashanno, aan dadaallo.
Bartaan cilmiga diina, horena ugu socdaan, inay socdaan wixii doonaya ama iskuullada iyo cilmigan kale ee Ilaahay na baray ayaana inaynu maaragtay iyaga qudheeda in la dadaalo.
Markaskani lagu barto diinta Islaamka ee Jaamac Liibaan oo muddo 2 sanno ah jiray ayay tani noqonaysaa dufcaddii labaad ee ka soo baxda markiskaasi Aflax. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.